Garabka uu hogaaminayo guddoomiyihii hore xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodijeex, Xamse Ciise, oo dhowaan iska casilay xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa maanta safar ugu baxay deegaanada hoos yimaada gobolka Hawd. Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Maroodijeex, Xamse Ciise, ayaa warbaahinta uga waramay safarkiisa iyo waxyaabaha uu ku wajahan yahay.
Dhammaan garabkii ka soo baxay xisbiga Wadani waxaan ku soconnaa socdaal, insha Allah tegi doono dhammaan gobolka Hawd iyo inta degmooyine hoos yimaada, oo aan ugu tegi doono inaanu kasoo dhaadhicino wixii halkaan kala kulannay iyo warbixin aanu kala qaadano dhammaan dadweynaha iyo shacabka ku dhaqan gobolka Hawd.
Runtii maanta waxaanu halkan u soconnaa, annagoo ah garabkii xisbiga Wadani ka soo baxay, inaanu xaqaa'iqa jira iyo waxyaabihii aanu kala kulannay xisbigaa aanu dadkii gaadhsiino arrimahan ay khuseynayeen, oo aan u aragno runtii inuu lafjab weyn ku yani u geystay lafjab weyn yacni dadka gobolka Hawd iyo deegaamadooda. Waxa weeyaan abaalka abaalna una kaaba ka dhacay, mustawihii reerkana uu ka dhigay mid aad iyo aad iyo aad u liita. Sidaa darteed uu noo cuntami weyday inaanu meesha sii joogno. Marka waanu ka baxnay, dadkii baanaan u warramaynaa wixii meesha aanu kula kulannay haddii Ilaahay.
Raxmaan raxiim. Ugu horey Ilaah baa mahad leh. Mar labaad waxaan mahad celinayaa dhammaan xubnaha halkan aan ku wada soconno oo ka tirsanaa golihii dhexe. Haddaanu nahay garabkii maalintii dhoweyd ka soo go'ay xisbiga Waddani, insha Allahu bidnillahi karim waxaanu doonaynaa inaanu war soo siino deegaanadii gobolka Hawd ee beeshu deganayd, warkaasoo ah wixii halkaa nagala kulmay, islamarkaana aanu wacyigelin badan ka soo samayn doonno annagoo ah dhammaan muxuu ahaa guddidii maalintii dhoweyd aanu samaynay ahaa garabkan aan anigu guddoomiyaha ka ahaa. Marka insha Allahu bidnillahi karim wixii hore ka soo baxanaa dib baynu ka wada socon doonaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.